Macalin Maxamed, kusoo dhawow Dhanaan Media. Kadib bal waxaad naga warantaa kulankii maanta iyo arrimaha kale ee maamulka Jubbaland.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanka maanta si fiican buu u dhacay, wuxuuna ku saabsanaa maslaxad Jubbaland oo aan u garannay mar labaad inaan xoogaa dib u yara dhigno xilligii maamulka Jubbaland lagu dhisi lahaa, inaan ergada ka codsannay in xoogaa dib naloogu yara dhigo. Tiina waan helay, si wanaagsan buu noogu dhammaaday. Niyadda fiican ee ka muuqatay waad arkaysaa.
Waa gartay. 13-kii bishii Juun ee aynu soo dhaafnay sidan oo kale muddo kordhin ayaa dalbateen in maaragtay dib loo dhigo muddadii lagu soo dhisi lahaa xubnaha kale ee ka dhiman maamulka. Haddana maanta waa dalbateen. Ma wax caqabada ayaa jira?
Hal caqabad baa jirta oon in laga gudbo aan rajaynayno, oo ka mid ah inaan isfahno dowladda federaalka. Iyadaasaan waxaan rajo ka qabnaa inaan isku imaanno aakhirka u dambeeya, insha Allah.
Intee hadda wax idiin marayaan marka?
Meel wanaagsan buu wax noo maraya.
Ay, waxaan kaloo ku weydiiyey xaaladda kale ee magaalada Kismaayo, bal nooga warran.
Kismaayo dee dagaal baa ka dhacay, waad la socoteen, loogu talagalay oo la abaabulnaa oo dad Jubbaland diid ah ay wadeen. Dadkiina Ilaahay mahadii waa laga saaray, way degan tahay hadda magaaladu, aad iyo aad bay u wanaagsan tahay.